Waxaan ahay haldoorkii dalkanuu sugayo, waxaan ahay nin diintiyo damqashada ku canbaxay, waxaan ahay nin cadow dilay gumaysiguna daashaday, waxaan ahay nin daqariyo oo lagu dhigay daliigtimo, lagu dhigay daliigtimo, dalkii aan ka beermow, dadkii aan ka dhashayo, daralaan ku dharataye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Waxaan ahay nin dabaqiyo dayraan lahayno, waxaan ahay nin daayira cadawuhu daleel dhigay, cadawuhu daleel dhigay. Waxaan ahay nin dalagii gumaysigu ka daaqsaday, waxaan ahay nin dahabkii donya looga buuxsaday, donya looga buuxsaday, dalkii aan ka beeromow, dadkii aan ka dhashayo, daralaan ku dharataye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Waxaan rabaa maanta inaan gudbiyo fariin ku saabsan weerarkii xalay loo geystay hoy aan ka deganaa magaalada Muqdisho, oo horena iisoo gaaray hanjabaadyadooda. Weerarkan ayaa kasoo bilaabanaya xilli aniga iyo ururkayga dhalinyaradii aan guddoomiyaha u ahaa, Somali Youth for Peace, oo hore loo dilay xoghayntii guddoomiyaha ururka Somali Youth for Peace, markii aan ka hadli jirnay arrintii badbaado qaran. Weerarkii xalay gurigayga lagu soo qaaday oo waxa weeye baa wuxuu ka dambeeyaa mooshinkii aan ka hadli jirnay. Waxaana nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baxday Badbaado Qaran, oo aniga Abwaan Xaraga idinkuna aad taqaanaan aan guddoomiye u ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka ugu horeeya waa ka tanaasulid siyaasadda Soomaaliya. Godkiibaa biyo noogu soo galeen, godkiibaa biyo noogu soo galeen, haddii Ilahay ku idma. Waa ka tanaasulid siyaasadda Soomaaliya. Kow, waa ka digid dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda Soomaaliya inaan uga digo. Saddex, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqahayaa nin waliba naftiisa iyo meesha uu ammaanka ka helahayo in uu abbaaro. Kow, horta waxaan ugu baaqahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed anugu aan guddoomiyaha u ahaa oo la yidhi Somali Youth for Peace la dhihi jiray, dhalinyarada nabadda Soomaaliyeed, oo anugu aan Nairobi ku aas-aasay. Waxaan iskugu yeerahayaa caaway, waana ballansannahay, casho sharaf ayaan ku ballansannahay. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa in hankii dalka aan ka qabnay inay naaqustay. Maxaa yeelay waxaan u nimid dalka aan u joognay waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno burburka, dhibaatada wixiina haystay, rafaadkii, qabyaaladii, qurunkii, ninjeclaysigii, musuq maasuqii, corruptionki, waxaasoo dhan baa rabnay inaan dadka ka waanino oon barno waddo qurux badan. Way suurtogeli weyday. Taas inta aan la gaarin waxaa la go-aansaday dhallinyaradeennu oo ka kooban 125 dhalinyaro in xabad xabadna loo dilo. Kow, ninkii ugu horreeyey waxaa lagu dilay Cali Kamiin Cabdirasaaq, waa xoghayihii ururka Somali Youth for Peace oo anigu aan guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa ku xig isla habeenkii waxaa isoo wacay rag dhahaya adaa ku xiga. Xaqiiqatan markii aan soo aasnay Cabdirasaaq oo ah xoghayihii Somali Youth for Peace, isla habeennimo waa laysoo wacay in aanay ku xigaana la ii sheegay. Markaas wixii ka dambeeyey baabuur Qafilan oo gaari saarifa baa hoy aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Adi ugu badnaan 10 habeen aan ku arkayay asagoo gurigayga luuq ku dhagan ku jira. Gaarigaas inta badanna waxaa saarnaa nin buuran iyo nin caataa. Kolley mishinka ay damacsanaayeen xalay ayay fashilmeen. Xalay way isugi waayeen, gurigay soo galeen, dadkiibay weydiiyeen, meel isaga raadin male xalay. Markii dambena waa iska baxeen. Kadibna waxaan la xiriiray laamaha ammaanka oon u sheegay in gurigayga xala saas ka dhacday. Gurigayga xalay waa la baaray, caradii baa la baaray, askartii aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Hodan oo xalay aqbalay codsigii aan ka dalbaday, aqbalay oo aad waxa weeye amnigayga u sugay. Aad baan ugu hambalyeynayaa taliya Cabdifataax. Waxaan leeyahay waa sargaal aad iyo aad u sharaf badan, waa sargaal dhallinyaro ah, waa nin ka yaqaana dhallinyarada Soomaaliyeed, waa nin soomaalinimada ay ku weyntahay. Respect baan ku hayaa mudana taliya, hawshaadana hore u wado. Waa shaksiga keliya oo xalay aan wacay oon u sheegay in gurigayga xala la weeraray oo gudaha weliba loo galay. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa taliya Cabdifataax meel kastuu joogay hadduu imaqlahayo. Kow, weerarkii xalay aniga la ii geystay oo la rabay in laigu qaarajiyo, weliba inta banaanka igu sugeen oo igu sugeen oo igu sugeen, aniguna guriga markaas waa ka maqnaa, meel aan ku caweeyaan jiray, laakiin daqiiqada ka hor baan ka baxay. Ilaahaygaas iga bixiyey ayaa mahadda iska leh. Intay isugu waayeen bay guriga galeen. Guriga markay galeen, dadkii weydiiyeen, guriga iga waayeen bay baabuurkiiba wateen, waa carareen. Waxaan la ii sheegay gaariga saarifta ahaa oo dhowrka habeen waddada taagnaa inuu yahay gaariga guriga soo istaagay oo nimanka ay ka soo degeen. Waxaan ugu baaqahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya inaysan gelin. Waxaana kaloo u sheegahayaa dhallinyaradii anugu aan guddoomiyaha u ahaa, Somali Youth for Peace, dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed. Waa rabnay nabad in dalkaani ay ka dhacdo. Waa rabnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in qabyaaladda ay ka harto, musuq maasuq ay ka harto, nin jeclaysiga ay ka harto, dalkooda ay wax u qabsadaan, garba siman ay noqdaan, beerahooda ay waraabsadaan, garoomadooda ay dayactirtaan, xarumihii dowladda danta guud ay dayactirtaan, nolosha caadiga ah oo ummadda kale ay ku nooshahay inaan ku noolaano waa rabnay. Laakiin absolutely waa suurtageli weyday. Marba haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaga xabad xabad loo siibayo oo annagiiba annagu lacag ma qaadano, hay'ad ma wadano, kambaniyaal ma nihin, lacaga ma haysano oo maanta nala ku beegsado. Keliya waxaan wadanay afkaar saliim ah oo dalka wax looga qaban karo. Waxaana nala ku ugaarsanaya waa afkaartaas. Muuqaalkayga gaarsiiye madaxda ku shaqale laamaha ammaanka iyo arrimaha ammaanka ku shaqale gaarsiiye. Annagu tusaale waxaan u ahayn dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa maanta qarsoon baan tusaale u ahayn. Haddii midkii xoghayaha la dilay, guddoomiyihii aniga ahna xalay waxa weeye lagu fashilmay dilkaygii, oo weliba xilli aan maqanahay waxa weeye Ilaahay ku beegay, taas waxay daliil u tahay in aan la rabin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhiig leh, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda ka damqanahaya. Waxay daliil u tahay in aan la rabin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaynahaya nabadeynta iyo midnimada dalka. Waxay daliil u tahay in qof kastoo caqli leh, maskax fiyow la yimid, haldoor dadka ku dhex jira la raba in dhiiggiisa la banaysto. Daliil ayay u tahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba si geesinimo leh aan ugu sheegayo, waan awoodi karay inaan aamuso markii xalay lay soo weeraray, waan awoodi karay inaan aamuso, meel alla meeshii aan rabo aan ku gambado, aan ku gambado, waan awoodi karay. Laakiin absolutely waxaan hogaamiyaa dhalinyaro ka badan 170 iyo above, dhalinyaro ka badan baan hogaamiyaa. 200 oo dhalinyaro gaaraysa ayaan hogaamiyaa, oo anugu aan soo ololeeyey, oo ilaa Nairobi aan ka keenay, oo qaarkood Muqdisho aan xataa gobollada kuwa nooga yimid baa marti noogu ah magaalada Muqdisho. Waxaana rabnay howlaha iyaga in aan qabsano oo ah nabadeynta dalka iyo ka hortagga corruptionka iyo musuq maasuqa iyo la dagaalanka qabiilka, si aan horumar u gaarno. Seen ku aamusaa? Mas-uuliyad baa isaaran. Guddoomiyihii ururka dhalinyarada Somali Youth baan ahay, Somali Youth for Peace baan ahay. Dhalinyarada ayagaa i doortay, laakiin fikirka lagu dhisay Somali Youth for Peace aniga ayaa lahaa. Dhalinyaradii noocaasa miyaan laayaa? Anaa dalka keenay. Xoghayntii markii la dilay kuwaaba laabtay oo cararay. Intii joogtana waxaan leeyahay, maadaama xalay anna lay rabay in laygu qaarajiyey magaalada Muqdisho oo Ilaahay iga badbaadiyey, waxaan idin leeyahay dhalinyaro, idima magacaabi karo oo aad baad u fara badan tihiin. Waan ogahay qaarkiin in hooyooyin iyo waxa weeye aabbayaal aad tihiin. Waan ogahay qaarkiin in dalka dibaddiisa aad nooga timaadeen. Waan ogahay qaarkiin in waalidiintiinnii aad ka timaadeen.
Si aad qaranka Soomaaliyeed noola badbaadisaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegahayaa in shaqsi kasta oo ka tirsan ururka dhallinyarada Somali Youth for Peace oo anugu aan keena magaalada Muqdisho, in qof waliba meesha uu ammaankiisu ku helayo inuu aado ilaa laga helayo amni aan wax ku qaban karno. Muhiim ma ahan inaan maalin walba live-ka ka sheegno hebel baa la dilay, xoghayntii baa la dilay, kii kalaa la dilay. Muhiim ma ahan. Waan ogahay ilmaa ka soo tagateen, waan ogahay aabbayaal baa tihiin, hooyayaal baa tihiin, waan ogahay qaarkiin waalidiin cad ah oo sariira idiin saaran baad gobollada uga soo tagteen idinkoo badbaadinaya qarankiina Soomaaliyeed. Waan ogahay qaar baa nooga yimid Nairobi, Kampala, Tanzania, Mozambique, South Africa, Zambia, Malawi ilaa Angola. Dhallinyaraa nooga timid oo dhiigoodii u hurahaya ummadda Soomaaliyeed. Maskax fayow iyo qariirado aan ku gaari karno 30 sano oo aan burbur ku jirnay iyo diiwaano iyo buugaag ay qoreen ayay noola yimaadeen. Qaarkood waddanka waxay ka maqnaayeen 30 sano, maantana asagiibay u soo hureen naftoodii. Laakiin musiibo guud ummadda ayaad ula qabtaa, laakiin beegsi absolutely ma ku shaqayn karno. Maxaa yeelay ragga haatan madaxda ka ah magaalada Muqdisho, ragga haatan madaxda ka ah iskuma aaminaan hawsha annaga aan isku aaminay iyo hadalka aan ku hadlayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagoo bururuf wata, ninkiiba laba cabdibilo wata iyo qoryo wata, baysan isku aaminin waxyaabaha annagu aan ka hadlayno. Nin walba wuxuu leeyahay annaga waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo saaqaas hana gelin, saaqaas hana gelin buu nin walba leeyahay. Warkaygu waa dhaxalgal. Fadlan haddaad imaqlaysa, share garee oo gaarsii dhallinyarada Soomaaliyeed oo anugu aan guddoomiyaha u ahaa, gaarsii. Waxaa jira wasiiraa jira, xildhibaanaa jira, agaasimayaal baa jira, rag badan baa jira oo aan hadlin, oo aan ka hadlin marxaladda dalka uu marahayo. Rag badan baa jira oo mas-uuliyiin waaweyn ah oo lagula xisaabtamaya berri wixii dalka ka dhaca in aysan ka hadlin problemka dalka ka jira sababa amni awgeed, kuwaasoo wata baabuur bullet proof ah oo aan xabaddu karin, kuwaasoo gadaal ay ka socdaan cabdibilayaal ay u saaran yihiin staff. Saasay tahay ma awoodaan, saasay tahay ma awoodaan, saasay tahay ma awoodaan inay ka hadlaan. Annaga marka waxaan islahayn ha laydinku daydee bilaaba, u bilaaba qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Way socon weyse, dowladduna jawaab waa ka bixin weyse. Baaq baan dowladda u diray, waxaan u diray waxa weeye gobolka Banaadir baan baaq u diray. Waxaan u sheegay, report baan gudbiyey. Waxaa idhi waxaa la dilay urur xoghayntii ururka dhalinyarada Somali Youth for Peace, waana 200 oo dhalinyaro ku dhowaad, waana ubixii dalka. Maanta in isku meel lagu halligaa ama qof qof loo ugaarsadaana ma ahan waxyaabo ay ku shaqayn karaan. Dowladdu ha siiso dan guud. Marka aan lahaa maalinkii dowladdu dan guud, guryihii danta guud ah dowladdu ha siisa markii aan lahaa, waxaan ogaa dhalinyarada Soomaaliyeed amnigooda inaan la kafaalo qaadi karin. Shalay xoghayntii buu ahaa, xalayna anigiiba ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada Somali Youth for Peace Xarago lagu soo weeraray gurigeygii, lagu fashilmay. Marka kuwa kalena inta la ugaarsan lahaa oo ayagoo bajaaj saaran la dili lahaa, ama ayagoo baabuur saaran la dili lahaa, ama ayagoo isgoysyada goynahaya la dili lahaa, ama guryaha loo istaagi lahaa, ama luuqyada lagu gowr lagu dili lahaa, waxaan leeyahay dhallinyaradaasi, qof waliba oo ka tirsan dhallinyarada Somali Youth for Peace oo anigu guddoomiyaha aan u ahaa, oo qaarkood waxa weeye la tashigaygii iyo ogaalkaygii ay dalka ku yimaadeen iyo wada shaqayntaydii, waxaan leeyahay shaksi kastaahi maanta wixii ka dambeeya ha aada meesha uu ka yimid. Maanta wixii ka dambeeya gurigii uu ka yimid ha aado. Qof kastoo ka tirsan dhallinyarada Somali Youth for Peace waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya naftaydii baa aniga la cararaya, naftiina la carara. Ben in laisku sheegaa ma ah, dadka in la qatalaana ma ah, wax aanan kafaalo qaadi karinna inaan kafaadin. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada Somali Youth for Peace, Maanta wixii ka dambeeya aniga guddoomiyihiinni baan ahay, naftaydii baan la cararay, taydii baa laygu soo weeraray. Waxa weeye waana maxaad u qabanaysaa ama aad uga hadlaysaa qarannimada Soomaaliya? Maxaad uga hadlaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxaad u sheegaysaa khayraadka dalkeenna? Maxaad u sheegaysaa in si wada jira wax loo qabsado? Maxaad uga hadlaysaa waxyaabo aysan ka hadli karin madaxda qaranka? That's why baa loo gumaadayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Balse anugu kuwo keliyaan mas-uulka ah, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed mas-uulka ma ah, laakiin kuwa anugu aan dalka keenay oo aan u keenay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ayagoonan rabin dowladda bajad ka rabin, oo aan dowladda lacag ka rabin, oo aan dowladda qarash ka rabin, oo aan dowladda caawimaad ka rabin, oo ayaga isku xilqaamay in dalkooda iyo dadkooda ay dhistaan, baa xabad xabadna loo siibaya. Dowladda Soomaaliyana isha ayay naga fiirsanaysaa. That is why marka aan uga hadlayaa sidaas aan uga hadlayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somali Youth for Peace taariikhduu geli doonaa. Dhalinyarada nabadda Soomaaliyeed taariikhday geli doonaan. Waa dhalinyaro la dayacay, waa dhalinyaro qarash iyo fara badan iyo waxa weeye hanti iyo naf aan u huray in hal mar la helo 200 oo qof oo isku fekera, dalkana ay ka hirgasho. Maantana si fudud baan ku kala dirayaa. Go-aankaasna aniga ayaa gaaray, maadaama ay waxa weeye badbaadada dalka ay ka weyn tahay badbaadada naf bini aadan. Maxaa yeelay Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Qofkii qof muslima dila oo dhiiggiisa bannaysta, shan balaayo ayuu la kulmayaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, jahanabo ayaa lagu abaalmarinayaa, waa balaayada koobaad. Khaalidiina fiiha, waa ku waaraya. Walacanahu, Ilaahay waa lacnadayaa. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahayna cadaab weyn buu u diyaariyey. Horta may garateen? Waa sidaa. Waxaa kaloo ku jirta suuradda la yidhahdo Suuratulmaa-ida. Waxaan isku kolkolaareeyey, waxaan kolkolaareeyey oo aan isku fiiriyey badbaadada dalka iyo badbaadada 200 oo dhallinyaro oo one day haddaan meel ku wada kulanno hal mar la dili karo ama xabad xabad loo dili karo, inay ila wadnaatay badbaadada dhallinyarada Soomaaliyeed oo anigu aan mas-uul ka ahay, oo la yidhahdo Somali Youth for Peace, dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay Suuratulmaa-ida: "Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Qofkii qof muslima dilaa asagoo naf kala goyn, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waa asagoo dilay ummadoo idil. Naftaas Ilaahay sida u karaameeyey, naftaas Ilaahay sida u karaameeyey, ma ahan in aan dayacno oo aan dhahno waa dhalinyaro Soomaaliyeed, iska daa hawshoodaa qabsadaan. Xalay waxaa dhacday in gurigeyga lasoo weeraray oo waxa weeye la rabay in laigu qaarajiyo. Saacado ka hor baana ka baxay, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Anoo maqan baana la iisoo sheegay guriga loo soo daatay. Waxaana wargeliyey saldhigga Hodan oo xalay amnigayga sugay. Aad baan uga mahad celinahayaa. Waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed u sheegahayaa maanta wixii ka dambeeya horta arrintii mooshinka oo aan ka hadli jirnay anigu waan ka baxay, farahana waan ka qaaday arrimaha siyaasadda sababa amni darro awgeed. Idinkuna ka baxa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nin waliba, kii Tanzania ka yimid, kii Mozambique ka yimid, kii Malawi ka yimid, Zambia, kii Angola ka yimid, kii South Africa ka yimid oo rabay dalkan inuu badbaadiyo, kulligiin baasaboorraad haysataan, waa laaba kartaan maanta wixii ka dambeeya. Waxaana rabaa inaan iska casilo xilka aan u hayo dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth for Peace, inaan iska casilo oo xilkaasi waxa weeye ama idinku aad qof u doorataan ood ku dhabar adeegtaan ama waxa weeye aad qof kale u magacaabataan. Inaan iska casilo ayaan rabaa xilkaasi aad ii magacaabateen. Wadanka inta anugu aan keeno aan mas-uulka ka ahayna waxaan ka codsanayaa inay si deg dega uga baxaan meel allaala iyo meeshay aadi karaan, nafsadooda ay ku maadan kartay ay aadaan. Kuwa Mudug iyo Galgaduud nooga yimidna sidoo kale aad baan idiin salaamayaa. Warbixintan baan maanta usoo galay. Dhammaantiinna share gareeya, khayr badan Allaha idin siiyo. Dhammaantiin share gareeya, khayr badan Allaha idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.